Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Farmaajo markan wuxuu sameeyey ballanqaadyadii ugu waaweynaa. Qof walboo gurigiisa ugu tago uu marti qaado, milatariga, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka gurigiisa tegaya iyo wasiirada. Wuxuu leeyahay haddii lay doorto, qof walbaahay wuxuu ku quraacanayaa malab. Haddii Salaad Cali Jeelle uu hore u yidhi waxaan idiin keenayaa biyo janno oo Zamzamkaad ku cabi doontaan Muqdisho, Farmaajo markan wuxuu ballan qaaday ballanqaadyo waaliya. Odaga musharaxa burka miyuu isu bedelaa laleeyahay. Sidoo kale dadka sida indhala'aanta u taageera Xabiibulmalaayiin ballanqaadihiis way ayideen, hoostay ka wada xariiqeen. Waxay yidhaahdeen wax kasta uu naga ballanqaado waan aaminaynaa, waan rumaysanaynaa, laakiin ballanqaadadiisa saddex baa ugu muhiimsanoo dhismaha ciidanka, musuq maasuq la'aanta iyo miisaaniyadda oo kor loo qaadayo. Saddexdaas inay xaqiiqo tahay ayaa la isku raacay, inta kalese yeelkadeed. Qodobo uu ballan qaaday ayaan ku hayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mase ka dhabayn doonaa? Waa la isweydiinayaa ilaa iyo hadda. Sidoo kale daawadayaal, waxaan mowduuceennan ku eegi doonaa maxaa u qabsoomay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 5 sano oo uu xukunka Soomaaliya joogay, muxuuse ku suntan yahay shakhsiyan, muxuu yahay farqiga u dhexeeya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baal noocee ah ayay taariikhda kaga suntan yihiin? Ma baal madow mise baal dahaba? Mowduucan ayaan gebi ahaanba ku dul istaagaynaa. Waxaan ku hayaa muuqaalo iyo khudbado dhaxalgal ah oo uu jeediyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu xukunka joogay iyo kadibse ujeedkiisa ugu weyn ee Muqdisho xilligan uu joogo, dadka uu la kulmayo, muhiimadda iyo miisaaniyadda ay leeyihiin, waxaasi oo dhan baan eegaynaa. Laakiin si xogtan dad badan ay u gaadho, inaguna dhiirigelin noogu noqoto, like waa canshuurta keliya aan qaadno. Muuqaalka like saar saaxib. Sidoo kale haddii aad subscribe soo tiraahda channelkana abaal gaar ayaan kaga haynaa. Waa mahadsan tahay saaxib. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gurigiisu waa zaxmad, odagu wax jaanisa uu hayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa leeyahay martidu waa tarab tarab oo gudaha iyo dibadda ayay isaga timid. Koox walbaahina waxay u socotaa in ay dhisato murashaxan loo arko 95% wax ka badan in uu mar kale talada waddanka ku guuleysan karo, maadaama kooxdii isaga ka dambeysay laga dhaxlay wax u eg nidaamkii hogaamiye kooxeedyadii ama boob iyo bililiqo oo dhulalkii dowladdu la xaraashay, dhibaatooyin badan ay geysteen dad huwanshaarka dowladda. Waxaasina ma jirin muddadii Farmaajo uu xukunka hayay, sida dadka isaga taageera ay aaminsan yihiin weeyaan. Farmaajo hadaljeedin uu sameeyey maalin ka hor wuxuu ku sheegay in Muqdisho hal waqti wax laga cuno, ninkii nasiibla ayaana helayaba dabcan, haddii kale maalin dhaaf ayaad wax u cunaysaa. Maciishadina waa kor, askartii qarankana waxay ku jiraan xaalad quus ah. Ma noola ayuu adeegsaday dabcan, ereygaasna wuxuu ula jeeday inaysan ku nooleyn nolol u qalanto, sida hadalkiisa laga dheehan kare. Intaas oo dhan markii laga soo tago, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda wuxuu sameynayaa ballanqaadyo aan inaba caadi ahayn. Marka gurigiisa waxaa tegaya ururada dhallinyarada ah, bahda waxbarashada, macallimiinta oo waxbarashada qaybteeda hayga ah ardayda markii laga soo tago. Sidoo kale waxaa tegaya siyaasiyiin oo ay ku jiraan wasiiro, kuwii arrimaha gudaha iyo dibadda oo dowladda, Fiqi iyo Cali Balcad iyo Cali Xoosh iyo raggii rag ahaa ayaaba ku qulqulaya. Waxayba qalbiga ka rumaysan iyagoo xilka haya. Waa sheekadii Sambaloolshe ee ahayd jannada adiga oo ku jira lama arkay, waxaa lasii dareemaa inaad galayso, oo uu ula jeeday isagoo aan xildhibaan ahayn in aan xildhibaan noqonayo ayaan dareemaya oon reerkeyga ka helaya. Taas oo micnaheedu uu yahay iyagoo xilalkii haya ayayba arkayaan Farmaajo oo madax ah, iyagoona waqtigoodii uu dhammaaday aysanna waxba hayn. Markaabayba istuseen inay hadda sii dhistaan Farmaajo, iyagoo oo meel cidla uga tegaya Xasanka 4ta sano ay lahaayeen ma jiro nin adigoo kale ah oo Soomaaliya soo maray. Farmaajo marka ballanqaadyadiisu waa waaliba. Wuxuu leeyahay waddanka Soomaaliya wuxuu noqonayaa mid ka mid a dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika iyo guud ahaanba adduunka, oo waxaan rabnaa inaan kaalmo fiican soo galno. Waxaa kale oo uu Farmaajona leeyahay 4tii sane ee aan dibad joogga ahaa ee aan timo beerashada iyo isdhalaalinta iyo isqurxinta ku mashquulsanaa, waaye aragnimo badan baaba soo martayba. Isagu wuxuu joogay Gadar, Turkiga iyo meelo kale. Intaas waxaan qaadanaya buu leeyahay xiisada siyaasadeed oo culculus. Fursad markii aad u hesho inaad madax noqoto oo albaabada dadka adiga kugu hareeraysan soo xiraan oo shacabkii aad dhexgeli weyso, waxaad dareemaysaa buu leeyahay in aad tahay nin madaxa oo meel ku oodan. Laakiin markaad waayo aragnimo hogaamineed yeelato, waxaad ogaanaysaa wax badan oo aadan ogeyn. Marka wuxuu leeyahay fursaddii isaagtay 5tii sano hore ima sheegayso walle mar dambe, waxaana aan haystaa uu yidhi khibrad igu filan iyo waayo aragnimo. Isaga oo intaasi raaciyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dadka Soomaaliyeed uu saddex u ballan qaadayo. Kow, dhismaha ciidan xooggan, weliba ciidanka iskuma jireen military.
Military culus oo saanadiisa, sahaydiisa iyo wax walba oo caafimaadkiisa xitaa uu ku jiro laga fekeray ayaan ballan qaadayaa, buu leeyahay marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa, buu leeyahay, inay wax u eg ceyr qaadan doonaan. Qof walba oo dhibaataysan dowladdu waxay diyaar u tahay in dhibaatadiisu ay markaasi u sameyso garab istaag, ugu yaraan insurance ama canshuur markaasi la aruuriyey oo dadka si aysan fahmayn looga qaaday, kadibna lagu sameynayo dib u celin oo dadkii lagu maalgelinayo. Waa sheekadii Allah u raxmaday Injineer Yariisow ee dalkaa ku dhisa $1 ee hirgashay ee jidad waaweyn oo caasimadda ku yaal lagu dhisay. Qof walba $1 buu iska bixinayaa, halka doolar baa wuxuu noqonayaa marka lacag aad u badan. Tusaale, Muqdisho sanadkii waxaa yimaada dhowr iyo toban milyan, 40 milyan ee caasimadda ku nool marka laga tago, waxaa jira malaayiin Soomaaliya oo timaado oo haddana baxda. Imagine garee marka ama qiyaas 10kaasi milyan oo min $1 bixiya, waa 10 milyan oo dollar. Meeqa waday dhisi kartaa marka? Isweydii. Waa waxa Farmaajo uu rabo inuu ku caanamaalo 5ta sano ee soo socota haddii talada dalka uu ku guuleysto. Waa qodobka labaad. Waxaa kale uu sheegay mushaar kordhinta iyo xuquuqsiinta shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Ciidanka ma iska dhiseen, uu yidhi, mana rabno inay gaajo u dhintaan. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalahooda kor u qaadno, waddankana aan ka dhigno dal horumarsan, innagoo ka faa'iidaysanayn khayraadkeena dabiiciga ah sida shidaalka, kalluunka iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya ay hodanka ku tahay oo macdanta ay ka mid tahay. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo marka hadda waxaa leeyahay ballanqaadyadan ma waxay noqon doonaan sida kuwii hore ee ahaa in Al-Shabaab ninkii soo sheegay 100,000 oo doolar aan siinaynaa, gurigay qarxiyaan waa dhisaynaa, tii oo kale miyay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa ballanqaad dhab ah oo lagu kala aragti duwan yahay? Adigu tiimkee ka mid tahay? Farmaajo ma been buu sheegayaa oo wuxuu rabaa inuu kursiga mar kale ku fuulo arrinkan, mise waxay ka tahay mid dhaba oo daacada? Inkastoo dadka aadka u taageera ninkan ay yidhaahdaan waa muwaadin, ma yaqaano qabyaaladda, eexda, nin jeclaysiga, ku takrifalka awoodeed iyo wax kasta oo lagu eedeeyo kooxda hadda xukunka joogta. Si kastaba ha ahaata, daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ballamahaasuu qaaday ma dhaboobi doonaan? Aragtidaada xoraad u tahay, adigoon aflagaadaynin, waxba ka sheegin. Haddii aad is leedahay ballamahan run ma ah, uma malaynayaad dhihi kartaa ama waad ka gaabsan kartaa. Haddii aad is leedahay Farmaajo waa uu fulinayaan, aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar, subscribe-ta naga ilaawin. Muuqaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan rabaa inaan kula wadaago oo taageerayaashiisuna ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin ama Aabo Farmaajo ay yidhaahdaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muuqaaladiisaas ayaan kula wadaagayaa. Saaxib, like-ta muuqaalka ayay socodsiisaa, ha naga ilaawin. Sidoo kale channelka subscribe soo dhe. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Geedigaa dheer qayb nagala noqo. Waa mahadsan tahay saaxib, ila daawo Farmaajo.
Ujeedka maanta halkan aan iskugu nimid waxa weeye inaan iftiiminno marka hore horta warbixinta, inaan dhegeysanno waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista. Marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer usoo halgamayay in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan Kenya, muddo aada u fara badan ka shaqeynayay, hawshoodiina weli sidoodii usii watay oo halkaas ka ilaalinayay sovereigntyga Soomaaliya, qaranimada Soomaaliya. Xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay, aanna ku abaalmarino. Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga lay magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaa tihiin kumeel gaar, markaaad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo. Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qeyb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qeyb ka tahay Soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi, hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay, oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa. Waa xaqiiqa. Waxbahaas waalin, 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan. Waxaan ku idhi, waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay. Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waan u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waanu u dhabar adeegnay inaan beeneenno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaya. Markay arkeen in aanan jixinjixaynin, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda. Hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeenna waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la balah lagu dayo, aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen, daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan, sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo ceeliyaan dalkoodii. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa, waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexaysa naga burin, haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda. Waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maareynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airportka safetygiisa. Runtiina Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iska leh, mar kale aan ku celiyo, wasaaradda iyo hay-adda, maxaan ku raha, duulista iyo maamulka controolka hawada. Waana runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa idinkaga mahad celinaysaa shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad usoo hoyseen. Waxaa xaqiiqo ah inaan haysano xitaa qalab ka fiican kuwa dowladaha deriska ay haystaan. Keliya qalab maahee, maamulkooda iyo isticmaalkoodana dadkii khibradda lahaa ama experiencega lahaa inay halkan fadhiyaan. Waana runtii idinkaga mahad celinaynaa. Maanta warbixintaasaan idinka dhegaysanay, waa filayey runtii waxqabadkaas iyo horumarka Aad gaarteen ama dalkiina runtii aad soo gaarsiiseen, wax badanna ay noo harsan tahay, ayna nooga xiran tahay in aan sii soconno oo hawsha la sii wado, aysan kala joogsan, in aan shahaado sharaf idin siino, inaan idin mahad celinno ee anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in aad shaqo wanaagsan ummadda u qabateen. Ma aha in aad shaqaale keliya tihiin, inaad xil gaara iska saarteen wixii la malaynayay oo ahaa in aad shaqadiina ay ku qurxooneyd inaad Nairobi ka shaqaysaan ay halkan kaga sii qurxoon tahay, oo aad tihiin dad muwaadiniina oo wadaniyiina oo ilaashanaya sharafkooda iyo karaamadooda. Aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Abaalmarintan waa hawsha wanaagsan aad qabateen, ummaddana aad u qabateen, mudanna in laydinkaga daydo. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee dowladda, hadday yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba, inay idinkaga daydaan shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaan idinku boorinayaa, aan idinku adkeenayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, aana laba jibaartaan shaqadaas wanaagsan aada ummaddiina iyo dowladdiina aad u haysaan.